Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhexdhexaadin doonto dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta oo isku khilaafsan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu hadalkaas ku sheegay wareysi wadajir ah ee uu siiyey saqdii dhexe Khamiistii wakaaladda wararka ee Anadolu Agency iyo telefishinka qaranka Turkiga ee TRT. Maalmaha soo socda waxaan qorsheynaynaa socdaal aan ku tagayno Soomaaliya si aan u xoojinno dadaalada socda. Iyaga waxay kaloo doonayaan in ay noo yimaadaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Mar uu ka hadlayay qalalaasaha doorashada ee Soomaaliya, waxa uu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in ay dhammaan kooxaha Soomaalida heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaantood waa walaalaheen ku sugan Soomaaliya, ayuu sii raaciyey hadalkiisa, isagoo malaha manka ku haya eedeynta ay musharaxiinta ka keeneen hubka ay Turkiga siiyeen dowladda federaalka oo loo adeegsaday dibadbaxyadii ay magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta ka dhigeen bishii lasoo dhaafay Febraayo 19-keeda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu mar kale ku celiyey taageerada Turkiga ee wadajirka Soomaaliya iyo in ay faa'iidada dalka tahay in dhinacyada isku haya Soomaaliya ay dhexdooda ka heshiiyaan iyo in ay qaadaan tallaabooyin heshiis lagu yahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu Agency iyo telefishinka TRT ee labadaba Turkiga laga leeyahay ayaa laga dareemi karay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga in Turkiga dani ugu jirto deganaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo in ay ka muujiyeen in ay xiriir wacan la leeyihiin dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha oo iyagu u muuqdo quwad mucaarad oo xooggan. Si kastaba ha ahaatee, galaangalka Turkiga ee xalka Soomaaliya waxa uu ku soo beegay xilli ay midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka biyo diidsan yihiin xilhaynta aan dastuuriga ahayn ee madaxweyne Farmaajo oo xilli howleedkiisu ku ekaa bishii Febraayo 8-deeda. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.